Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaalo kale oo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa lasoo qarxiyey Sheekh Cali Wajiis oo aada wada garanaysa. Waa sheikhii maalinkii dhoweeta u fadwooday in la weeraro Puntland haddii ay amarka Xasan Sheikh ay qaadan waayaan. Maanta cod sira ayaan idinka wadaa oo laga soo duubay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, dowladda dalka Kenya ayaa mar kale ku celisay inay dhexdhexaadin doonto Itoobiya iyo Soomaaliya, welibana ay ku dhexdhexaadin doonto dalka Jabuuti, ayna ka qayb qaadan doonaan Kenya iyo Jabuuti. Bal amuurtan kaalaya, waa labadii ugu darnaa ayaa yidhi annaga ayaa dhexdhexaadinana. Bal warbixintoodana waan idinka dabageynaya. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu ku saabsan yahay, ugu dambeyn burcadbadeedii haysatay markabka Hindiya ayaa waxa ay qaadatay 5,500,000 oo dolarka Maraykanka. Waxaad maqashaan burcadbadeed ayaa lacag qaadatay ama markab lacag ka qaadatay. Sidee ayaa lacagta loo siiyaa marka markabka ay sii daynayaan? Muuqaalkoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaag. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, inta aanan barnaamijyada kale aan u gudagelin, aan ku horeeyo Sheekh Cali Wajiis oo aad wada taqaaniin, welibana si wacan aad u wada garanaysaan. Bal marka koowaad codka sirta ah ee laga duubay, weliba sida qarsoodiga ah looga soo duubay, aynu wada dhegaysano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Baaba macaan, adiga arrinta Abgaal oo aad si gaar u sheegtaan rabaa inaan waxay kaa iraahdo. Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare ku soo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Cali iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo, waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto.
Runtii codkan aada maqlasaan ma aha siyaasi, ma aha oday beeleed, mana aha qof shacaba. Hase ahaatee waa Sheekh Cali Wajiis oo aada wada garanaysaan. Waxa uu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn ee ka jira waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee maanta wakaa Abgaal inuu qabiil uu waxsaa u kala shaandheeyo, uu wax u kala huuriyo, codkii hadalkiisa ayaa maanta markhaati idina. Waxaynu ogsoonahay in maalin dhoweeto uu hadlay, uu weliba u fadwooday in Puntland haddii ay amarka madaxda sare ee dowladda federaalka ay ka hor timaado in la weerari karo oo tallaabo laga qaadi karo. Runtii culimada Soomaaliya waa kuwa waa la jiifiyaano bannaan, macnaha waxa ay doonayaan iyagu sida ay u rabaan ayay u dhacasaa oo ay u dhiganayaan. Hase ahaatee marka dad kale ay wax doonayaanna wax walbana way ka diidayaan oo aayad iyo xadiis ayay u soo daliilinayaan. Talow aayaddaas iyo xadiiskaas ay u soo daliilinayaan iyaga markooda ma qabata miyaa? Mise talow isku aayad iyo isku xadiis baynaan ahaynoo waa mid ay ku doonayaan inay waxoodana ay ku bannaystaan, dadka kalena ay wax kaga celiyaan? Isku soo wada duuduub, waka inuu qabiilo ka shaqeeyo, inuu u kala eexdo qabiilada Soomaaliyeed, inuu yidhaahdo kuwan haddii ay soo raaci waayaan dowladda waa in tallaabo laga qaado, inuu Xasan Sheikh uu difaaco ama halkan isaga oo weliba qabiil ahaan ku difaacaya. Runtii dee wax kaloo aan kusii jawaababa.
Ma garanayo, bal idinka jawaabtiinana waan eegayaa, commentiga hoose ayaad noogu soo reebi kartaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dowladda dalka Kenya ayaa mar kale ku celisay. Weliba madaxweyne William Ruto ayaa mar kale ku celiyey in uu dhexdhexaadin doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Etoobiya. Waxa uu sheegay isaga iyo dowladda dalka Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, inay dhexda u xidhanayaan sidii ay u heshiisin lahaayeen labada dowladood ee walaala ah, waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa arrin cajiib ah oo lala yaabo ah in laba dowladood oo labaduba cadow ku ah Soomaaliya, gaar ahaan aynu ogsoonahay Kenya in mar hore ay doonaysa inay badda qaadato, hase ahaatee uu dhuunta u galay madaxweynihii hore ee madaxweyne Farmaajo, ugu dambeenna laga soo celiyey, inay maanta leedahay koox kale oo doonaysa badda inay qaadato ayaan heshiisiinayaa oo meel dhow ayaan isugu keenaya, halka Jabuutina iyadana aynu ogsoonahay inay buqnaha ay hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabkeedaba. Isku soo wada duuduub, waxay mar kale sheegeen inay dhexdhexaadin doonaan. Hase ahaatee sida dowladda federaalka Soomaaliya ay maalinimadii doraata ahayd ama 2 casho ka hor iyaduna ay sheegtay inaysan marnaba yeelayn, aysanna raalli ka ahayn inay dhexdhexaadiso dowladda dalka Kenya iyaga iyo Etoobiya. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay, in badan waxaad maqasheen budhcadbadeed ayaa lacag qaadatay, markabkiina sii daysay, weliba si fudud ayaa lagu kala qaatay lacagtaas. Haddaba talow see loo kala qaata lacagta marka la siinayo budhcadda? Nimanka lacagta soo qaadaya u keenaya iyo qaabka ay u qaadanayaan ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Bal muuqaalkan cajiibka ah ayna wada daawano. Runtii halkan ama markabkan aad u jeedaan waa markabkii burcadbadeedu ay gacanta ku haysatay, waxaana laga leeyahay wadanka Hindiya. Ugu dambeyn lacagtii ay ku xujeeyeen ama madax furashadii 5,500,000 oo doolarka Maraykanka ah ayaa la siiyey. Haddaba sida idinka muuqata, diyaaraddaas ayaa lacagta soo qaaday, iyada ayaana u tuurtay, kadibna way iska tagtay. Iyagu lacagtaas ayay soo qaadanayaan budhcadbadeedu, doomahoodii yaryaraa ayay wataan, wayna raacayaan, markabkana sidaas ayay ku sii daynayaan maadaama shaqaalayaashii oo dhan ay saaran yihiin. Ugu dambeenna sidaas ayuu ku tegayaa. Haddaba sida fudud ee lacagta lagu kala qaato, marka ma soo qaado, doonina ma soo qaado, diyaarad ayaa soo qaada una soo tuurta, iskana tagta. Iyagana lacagtooda markay qaataan ayay markabka sii daayaan. Ugu dambeyn markabkii gacantooda ku jiray way sii daayeen, markabkii iyo shaqaalihii oo weliba badqabana sidaas ayay ku tageen. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.